Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keentee, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariinteedu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaan kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon lagu xalliyo, aysan xabad aan wax lagu xallin. Xabaddu ay noqoto keliya kuwa duulaanka ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo ah dadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab inay halkaa loo jeediyo ee gudaheenna aan loo jeedin. Runtii waxay u baahan tahay arrintaas dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed inay dood adag ka yeeshaan. Waxaan rabaa inaan halkan si hordhaca uga sii sheego, dowlad dhiska Soomaaliya kuma filna 3da maalmood ee soo socota. Dad badan oo wax ku dari lahaana lama wargelin oo runtii dad kooban baa yimid. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aqoon-yahanada weliba aagagaas khibradda gaarka u leh inaan shir Garoowe ugu qabanno oo bal Soomaaliya waxa dowlad dhiskeeda caqabadda ku ah in si cilmi ah loo baaro. 30kaas sano, 30kaas sano waa 30kii sane adduunyadu iyo tiknolojiyada ay hore u martay, annaguna khilaafaad aan macno lahayn baan isku haysan. Hadda waaba kan waxaa la yidhi buugta ha loo hormariyo. Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay oo aan la siyaasadayn qoraallada iyo aqoonta.